Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa bilowday howlgal ballaadhan oo ay kaga hortegayso dhuxuleyda ku guda jirta shidista dhuxusha, waxaana gacan ka geystay howlgalkan ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Dulucda howlgalkan ayaa ahayd badbaadinta deegaanka iyo ciribtirka dhibaatooyinka deegaanka oo ay ka mid yihiin shidista dhirta iyo samaynta seeraha. Waxaana hormuud ka ahaa howlgalkan maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, mudane Cabdilaahi Xuseen Jaamac. Waxaanu maamuluhu sharaxaad ka bixiyey qaabka u socda howlgalku. Howlgalkan ayay wasaaraddu ka fulisay deegaano tiro badan oo ka mid ah gobolka Togdheer. Howlgalkan ayaa u muuqda mid wax badan ka bedeli doona dhibaatooyinka deegaanka haddii uu helo taageero heer qarana. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto laan ka mida laamaha dowladda heer qaran oo ka dhex muuqda howlgalkan. Waxaanay tahay su-aasha isweydiinta mudani in aan la garanaynin sababta ay uga aaminsan yihiin golayaasha dowladdu aafadani qaran ee ku habsatay inta badan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Mana jiro qorshe wax ku ool oo ay arrintani ka soo saareen dowladihii u kala dambeeyey Somaliland. Sidoo kale madaxda dowladda cusub ee Somaliland ayaan dejinin qorshe cad oo wax lagaga qabanayo dhibaatada deegaanka, isla mar ahaantaana lagu badbaadinayo deegaanka. Howlgalkan ayaa intii uu socday lagu soo qabqabtay shakhsiyaad ku guda jiray shidista dhuxusha, kuwaasi oo lagu riday xukunno isugu jira ganaaxa lacageed iyo weliba xadhig. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, mudane Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa kala hadlay goob fagaara ah dadweynaha ku dhaqan tuulada Cali Saahid. Tuuladan ayaa ahayd tuuladii ugu dhuxushii ugu badnayd laga ururiyey intii howlgalkan uu socday. Waxaana sarkaalkani isagoo hadal arrintaasi ka hadlaya dhibaatooyinka ay leedahay gubista dhirtu iyo sida oo kale sida ay dhibaatada ugu geysanaysa deegaanada xoolo daaqsinka, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa sarkaalkani ka socday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga hadalladiisii.
Waxa weeyaan fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaanu maanta usoo baxnay ay bishu tahay 12 kormeer. Kormeerkaasina wuxuu ku taxalluqay wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee Burco inaanu u kuurgallo oo aanu wax ka soo qabanno dhuxushan iyo aafadan deegaankii lagu hayo. Waa aragtaan, indhihiina waa ku aragtaan xeradii xoolaha lagu xereyn jiray ee xoolaha loogu talagalay in lagu xereeyo waxa lagu xereeyey dhuxushii. Ani dhuxushii waxay ku xeraysan tahay xeradii xoolaha lagu xereynayey oo xoolihii iyadaa bedeshay bay noqonaysaa marka sidaa u muuqato. Meel kasta oo aad tagto ama deegaanada Gobolka Togdheer waxaad arkaysaa ama qalwadii maqasha lagu xereyn jiray ama xeradii ariga lagu xereyn jiray.
Waa lagu bedelay weeye.
Tani tii koobaad maaha aanu aragno, waa markii afraad ama markii shanaad ama markii lixaad ama markii tobnaad aanu la kulanno arrinta noocan oo kale ah. Waxa weeyaan xeradii xooluhu ku xiran jireen ama qalwadii maqasha lagu xereyn jiray waxa lagu bedelay oo ay u muuqatay in lagu bedelay dhuxushii. Waayo waa aragtaan xeradii xoolaha waxa lagu xereeyey godkii reerku reer gurigii reerku yaallay kadinkiisiina dabkii baa laga shiday. Kanaynu imika aan tegay reer miyiga isaga jingadihii dhuxusha lagu shiday aan u malaynayo kuwii godkan lagu shiday inay yihiin baa yaalla. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waa aafo qaran oo aa arkaysaan dee in xoolihii dhuxushii bedelayso oo xeradii xoolaha lagu xereyn jiray dhuxushii lagu xeraynayo. Runtiina annagu ka wasaarad ahaan iyo gobol ahaan iminka hawl badan ayaanu qabanay oo arrimaha ku saabsan, deegaano badan baanu ka hawlgallay. Meeshii aanu ka hawlgallaba waxa noocaasa baa noogu nimanaynay. Waxaanu runtii dadweynaha ku wacyigelinaynaa, aanu u sheegaynaa dee inay ka tashadaan in xeryihii xoolaha lagu xereyn jiray ee dhaqanka iyo hiddaha inoo ahaa ee nolosheennu ku xidhnayd, lafdhabarta dhaqaalaheennu ku xidhnaa, in dhuxul lagu xereeyo iyo dee in laga daayo xoolaha noloshoodii iyo daaqoodii iyo deegaankoodii loo daayo. Intaasun baanu soo jeedin lahaa dadweynaha reer Burco. Runtii waxaana weeyaan waxa laga shiday waa taa aad arkaysaanoo dhalaalkaad ku garanaysaa in geed qoyan laga shiday, maaha geed qalalan. Geed qalalan dee meeshiiba kuma yaalla, waad aragtaa. Marka isumaa ka dhuxusha geedka qoyan laga shiday iyo ta geedka qalalan laga shiday. Waxa weeyaan dhuxushan geed qoyan baa laga shiday, dhirtii xooluhu daaqayeen baa laga shiday, waa galoolkii, waa maxaa la yidhahdaa, bilcilkii, waa dhirtii oo dhan baa halkan ku jirta oo laga shiday. Sidaasay ugu.
Waxaa iyaguna ka hadlay goobta lagu gubayey dhuxusha guddoomiyaha tuulada Cali Saahid, Cabdi Cali Xasan oo loo yaqaano Cabdi Cali Saahid, iyo guddoomiyaha tuulada Cadow Yuurura, mudane Maxamed Axmed Cabdi Cadow Yuurura.
Dusheeda kambalkeeda weeye. Magaaladu waxay noo jirtaa 2 kilomitir. Meesha dhuxusha laga shiday waxa weeyaan halkaa magaalada lafteeda. Magaalooyinka kalena waa la mid uun, waa isdhaandhaamaan. Halkanna waxaa dee ku soo kordhay oo cid waliba arkaysaa caado aan markii hore ku jirin dhaqanka iyo caadada Soomaalida iyo xeerka xoolaha nool ee dee shaqeeya. Waxay u baahan tahay uun Dee in wax weyn baa isbedelay, wax laga qabto.
Si kastaba ahaatee, howlgalkan ayaa u baahan dhaqaale iyo sidoo kale fikir midaysan oo ay ku midaysan yihiin dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedyada, culimaa udiinka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanka, iyadoo gobolkani Togdheerna uu ka mid yahay gobollada xoola dhaqatada ah ee ay ku tiirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, lafdhabarta dhaqaalaha Somalilandna iyadoo ay tahay xoolaha nool, gaar ahaana adhiga. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somalisat, Burco.